Soo dhawaada, asxaabta. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo sidee loo nadiifiyaa kombyuutarka loogana nadiifiyaa faylasha aana muhiimka ahayn. Markasta oo kombyuutarka aad shaqa ku qabatid, waxaa jirta faylal uu keydsado oo systemka uu keydsado, faylashaas oo aana muhiim ahayn oo una baahan in kombyuutarka laga bixiyo. Marka sida caadiga markaa inta joogtid, waxaad qeybta searchingka ee hoose ku qori doontaa run. Waxaa la yiraahdo run ayaa ku qori doontaa. Run markay kuusoo baxdo, waa ku dhufan doontaa. Dialog boxkana ku imaan doona. Qaybtan waxaa ku qori doontaa commandiyada aan kusoo dhigay qaybta descriptionka ama qaybta commentiska aan kusoo dhigay. Commandka koowaad ee aad qori doonta waxa waaye temp, oo laga soo gaabshay temporary, waa temp. Okay ayaa dhihi doontaa. Control A, kadibna shift iyo calaamada delete ayaa isla qaban doontaa. Yes ayaa dhihi doontaa marka, kadibna continue ayaa meeshan saari doonaa, kadibna skip ayaa dhihi doonaa. Sababta u diida waxa waaye kuwan asaga ayaa hadda isticmaalaya, marka lama delete karo. Haddana qaybta searchingka ayaa waxaa ku qori doontaa run. Run markaa qortid, waxaa dhihi doontaa %temp%, kadibna okay. Control A ayaa dhihi doonaa, shift delete ayaa dhihi doonaa. Marka waa iska delete doonaa, kadibna yes. Markaan waxaa qori doontaa prefetch. Prefetch ayaa qori doontaa, kadibna okay, kadibna continue. Permission ayuu u baahan yahay. Yes ayaa dhihi doontaa. Yes markaa dhahdid, control A ayaa dhihi doontaa. Fadlan shift iyo delete inaad isla qabatid iska hubi. Haddii aad isla qaban weysid, recycle bin ka ayuu faylashan tagayaa. Marka shift iyo delete ayaa dhihi doontaa marka, kadibna yes. Macnaheedu maahan inaa intaan uga daba hari doono oo ma ahan inaa sidan ku nadiif gareynay. Waxaa jirto qeyb kalea idin tusi doonaa oo arki doontiin oo ayadana buuxda oo waxyaabo u keyd. Meeshaan 6 dhibic ama 6 GB ayuu keydsaday oo cacheka ah. Marka 60 GB waxaan rabnaa inaan nadiifino. Sidee ku nadiifin karnaa? Chromekeena ayaa soo furi doonaa ama browserka isticmaalaysid. Waxaa ku qori doontaa RAM map. Meeshaan RAM map, websiteka ugu horeeya ee shirkadda Microsoft leedahay ayaa ku dhufan doontaa. Shan ayuuna keenayaa. Kadibna waxaan leenahay download RAM map. Okay, waa uu noo soo degay. Marka qaybta downloadka ayaa ku dhufanayna. Right click. Hadda waxa waaye zip ahaan waaye. Right click. Right click marka dhahday, extract to all, kadibna extract. Okay, saddexdan xaba ayaa kuu soo baxday. Midkaa rabtid waa ku dhufan kartaa. Marka haddana waxaa ku dhufanaa rammap exe, meesha ugu dambeyso, yacni extensionka .exe ayaa ku dhuftay. Hadda meeshan waxaa cacheka fiiri oo ku qoran task managerka waa 5.1 GB y. Laakiin marka rammap aan dhaho empty, kadibna empty standby list, meeshaas hoos ayay usoo degi doontaa oo waa la nadiifin doonaa. Okay, empty standby list ayaa ku dhufanaya. Okay, sidaa ujeedaan, waa kaasaa. Hoos u dhac ayuu sameynayaa. 312 megabyte ayuu imaaday. Marka markastoo kombyuutarka shaqa lagu qabto, cachekaas waa uu badanayaa, ilaa 9 GB, ilaa 6 GB, ilaa 5 GB noqonaya. Marka commandkeena ugu dambeeya waa cmd da. Ku qori doonaa commandka ah ipconfig. Siduu hadda u qoran yahay u qor: ipconfig space /flush DNS, kadibna enter ayaa dhihi doonaa. Successfully flushed the DNS resolver. Kastoo marka oo computerkaada sidaas ayaa isbuuc kasta ku sameyneysa. Haddana meeshan waxaa dhihi doontaa right click, kadibna refresh ayaa dhihi doontaa. Marka